Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabin kale oo ka mid a barnaamijka Barrow Show. Qodobada aan idinkugu hayo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar sanadka 2025 waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa fariin u diray qaar ka mid a wadamada Muslimiinta iyo dowladaha Carabta qaarkood, waxaana uu sheegay in uusan aqbali doonin in dowladahaasi ay gadaal ka riixaan fashilinta ay doonayaan qaarkood inay ku sameeyaan heshiiska laga gaaray magaalada Gaza iyo dagaalkii muddada dheer soconaya. Waxa uu yidhi dowladaha qaar waxay rabaan xaaladda inay u weeciyaan sida wadanka Lubnaan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi iyo weliba tabashada dowladda Maraykanka ay qabto oo haatan lasoo bandhigay. Waxaan sidoo kale barnaamijka inta aan wada joogno idiin sheegi doonaa madaxweyne Trump ayaa diyaarad dhexdiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar iyo boqorkaasi wadanka hogaamiye Tamiim bin Xamed Al Thani, xilli Trump uu ku guda jiro booqashadiisa uu ku marayo gobolka ama qaaradda Aasiya. Dowladda Shiinahana waxay dharbaaxa diblomaasiyadeed oo adag ay ku dhufatay wadanka Jarmalka kadib markii madaxweyne Xi Jinping uu sheegay in uusan doonayn inuu qaabilo hogaamiyaha wadanka Jarmalka Friedrich Merz, kadib markii uu qeexay in dowladdu ay u muuqato, waa Jarmalka, mid aan dheelitirayn awoodaha dhaqaale iyo saaxiibtinimada labada qaran ka dhexaysa. Shiinaha waxa uu bilaabay bahdilaad diblomaasiyadeed inuu kula dhaqaaqo qaar ka mida wadamada Yurub. Haddaba goormo ayaa la rajaynaya in madaxweynaha wadanka Jarmalka ama hogaamiyaha dalka Jarmalka uu gaaro wadanka Shiinaha? War baan idinkaga hayaa arintaasi, khiyaarey. Waxaan sidoo kale barnaamijka inta aan wada joogno aynu eegi doonaa madaxweyne Trump ayaa markii ugu horeysay si dhammaystiran uga hadlay baa layidhi arrinta la xiriirta xiriirka uu la leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaase si ashqaraar leh u ammaanay madaxweynahaasi, isagoo ku tilmaamay inuu yahay nin cabqariya. Trump awoodda wadankaasi uu leeyahay ayuu kula saaxiibay, laakiin sida Zelenski oo kale ayuu hadallo qalqallafsan ku oran lahaa Kim Jong Un haddii uusan haysan gantaalo ku filan. Ikhyaaray, soo dhawaada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faaqidayaa tabinta xilligan ee qubanaha Barrow Show. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka aniga ayaa idila socodsiin doona haddii uu guul la saamaxo. Fadlan haddii aad igala socoto Facebook iyo YouTube labadaba nagu soo biir. Waad mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Maanta waxaa dhacday arrin ashqaraar iyo yaab leh kadib markii madaxweynaha wadanka Maraykanka uu diyaarad dhexdiisa ku qaabilay boqorka wadanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadankaasi, markii diyaaradii Air Force One ay fadhiisatay garoonka magaalada Dooxa. Trump ayaa tahli waayay diyaaradda inuu kasoo dego sababo lagu sheegay ciriiri xagga shaqada iyo wakhtiga ah, waxaana uu amray boqorka Qatar inuu ugu yimaado halkaasi si daqiiqado kooban ay uga wada hadlaan. Arrintan ayaa warbaahinta qaar si weyn usoo jiidatay, taas oo lagu tilmaamay in ay tahay bahdilaad diblomaasiyadeed oo wadankaasi lagu sameeyay, sida qaar ka mid ah dadka ka faallooda booqashada wadamada ee madaxdu ay ku tagaan ee diblomaasiyadda bartay ee qeexayaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta kula kulmay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi ahna wasiirka amuuraha qaarijiga Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani, xilli diyaaradda madaxweynaha ay ku jirtay hakad gaaban oo lagu sameeyay magaalada Dooxa intii uu kusii jeeday safar rasmi ah uu ku tagaya wadanka Malaysia. Sida uu sheegay mas-uul ka tirsan Aqalka Cad, kulanka ayaa ka dhacay gudaha diyaaradda Air Force One, waxaana ka qayb galay safarkaasi xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo Trump ku wehelinayay socdaalkiisa. Safarka Trump ayaa ahaa mid muhiima uuna ku booqanaya baa layidhi dhowr dal oo ku yaala qaaradda Aasiya, waxna uu kusoo gabagabayn doonaa kulan muhiima uu la yeelan doono madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, kaasi oo lagu wado in diiradda lagu saaro heshiiska dhaqaale oo looga fogaanayo canshuuraha dheeraadka ee la qorsheynayo.
In la dhaqangeliyo 1da bisha Nofembar ee inagu soo foolle. Trump oo la hadlaya warfidiyeenka intii uusan safrin ayaa sheegay in uu rajaynayo kulamo wanaagsan oo midho dhal ah uu la yeelanayo madaxweynaha wadanka Shiinaha. Isagoo sii marayay dhanka Aasiya, Trump ayaa lagu sheegay in uu u furan yahay suurtagalnimada kulan uu la yeelan karo madaxweynaha wadankaasi Waqooyiga Kuuriya. Dowladda Jarmalka ayaa la kulmaysa dharbaaxa diblomaasiyadeed oo xoog leh kadib markii madaxweynaha Shiinuhu uu si rasmiya uga cudurdaartay la kulanka hogaamiyaha wadankaasi oo la filaya dhowaan inuu booqasho ku gaaro wadanka Shiinaha. Dowladda Beijing ayaa ku tilmaantay tallaabada uu ku dhaqaaqay madaxweynahooda in ay tahay mid ay ku muujinayso arrinta la xiriirta isku dheelitirnaanta dhinaca awoodaha iyo dhaqaalaha labada wadan, iyadoo dalkaasi uu noqonayo mid ka tirsan wadamada reer galbeedka oo haatan wajahaya bahdilaad xoog leh. Warar cusub oo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in ay gelgelatay dowladda Jarmalka kadibna markii madaxweynaha wadanka Shiinaha uu ka cudur daartay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Friedrich Merz, kaasi oo lagu waday in uu booqasho rasmiya ku tago Shiinaha dabayaaqada bisha Oktoobar. Sida uu qoray wargeys lagu magacaabo DW oo dalka Jarmalka ka soo baxa oo la yidhaahdo Die Welt ayaa go-aamsaday ama go-aankan ku tilmaamay mid lama filaan ah xilli Xi ay sababay baa layidhi in ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu baajiyo xafiiskiisa qorshaysnaa, arrimaha safarkiisii qorshaysnaa, arrintaasi oo loo arkay dharbaaxad diblomaasiyadeed oo weyn oo ku dhacday dowladda Berlin. Merz iyo xukuumaddiisa cusubi waxay rajeynayeen inay booqasho ku tagaan taas dalka Shiinaha, taasi oo noqonaysa bilow cusub oo xiriir diblomaasiyadeed iyo ganacsi oo u dhexeeya labada wadan, labada quwadood oo ah kuwo dhaqaale. Balse Xi ayaa muujiyey in Shiinuhu uu doonayo inuu xakameeyo hanaanka xiriirka labada dal ee sii xoogaysanaya. Hase ahaatee, waxa uu muujinaya dowladda Jarmalka siyaasadda ay qaadatay inaysan ahayn mid laga soo dhaweynayo wadanka Shiinaha. Ilaa iyo hadda dowladda Shiinuhu ma aysan bixin sabab rasmi ah oo ku saabsan diidmada kulanka. Hase yeeshee, falanqeeyaal arrimaha caalamka ah ayaa tilmaamaya in Beijing ay rabto inay fariin adag u dirto dowladda Berlin, taas oo muujinaysa xiriirka labada dhinac inuusan ahayn mid isu dheelitiran, islamarkaana Berlin looga baahan yahay inay dib u eegto siyaasadeeda ganacsiga istiraatiijiyadeed ee ku wajahan dowladda Shiinaha. Falanqeeyaal badan ayaa ku tilmaamay dhacdadan inay astaan u tahay xaaladda cusub ee gebidhacleynaysa ee siyaasadda caalamka, taas oo diblomaasiyadda dunidu uu galay weji cusub oo adag oo laba wajiileyn hore aan loogu arag ay hadda dib u bilaabeen. Waxaana haatan muuqanaya xaaladda inay tahay mid walaaceeda leh. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo ku guda jiray safarkiisa uu ku marayo wadamada qaaradda Aasiya ayaa markii ugu horeysa ka hadlay xiriirka shakhsiyan uu la leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Trump oo intaanu ka bixin Aqalka Cad la hadlay wariyaasha ayaa tilmaamay in xiriirka uu la leeyahay hogaamiyahaasi uu yahay mid caada maraya, waxna uu ku qeexay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi nin cabqari ah oo loo baahan yahay in si weyn looga faa'iidaysto. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu leeyahay xiriir aada u wanaagsan oo uu la wadaago hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, isagoo muujiyey rabitaankiisa ah inuu la kulmo inta lagu guda jiro safarka cusub ee Aasiya oo ah kii ugu horeeya tan iyo markii dib loo doortay Trump inuu ku gaaro qaaraddaasi, isagoo socdaal ku bixinaya wadamo muhiima. Trump oo la hadla warfidiyeenka ka hor inta aanu ka dhoofin Washington isagoo kusii jeeda Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in uu si buuxda ugu furan yahay inuu la kulmo Kim Jong Un. "Waxaan jeclaan lahaa in aan la kulmo, wuu og yahay in aan u soconno halkaasi," ayuu Trump yidhi isagoo jooga Aqalka Cad. "Xiriirka labadeennu waa mid wanaagsan, 100% waa uu fiican yahay, waana jeclaan lahaa inaan la kulmo," ayuu hadalkiisa ku celiyey.
Trump iyo Kim ayaa kulankoodii ugu dambeeyay yeeshay sanadkii 2019-kii, xilli labada dal ay ku kala aragti duwanaayeen barnaamijka nucleerka ee Waqooyiga Kuuriya iyo siyaasadda cunaqabataynta ee Washington. Inta lagu guda jiray safarka Aasiya ama lagu guda jiray safarka Aasiya, Trump ayaa lagu wadaa in uu booqday Jaban, Malaysia, Koonfurta Kuuriya iyo weliba isagoo halkaasi kula qaadan doono kulamo kala duwan madaxweynaha Shiinaha iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah. Falanqeynyaal ayaa sheegaya in hadalka Trump uu muujiyey isfahan diblomaasiyadeed uu doonaya in uu dib ugu soo celiyo, inkastoo xiriirka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi weli uu yahay mid xasaasi ah. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa fariin u dirtay wadamada Islaamka qaarkood iyo weliba shirkado dunida Islaamka ka shaqeeya iyo Carabta, kuwaasi oo ujeedadoodu tahay in ay ka walaacayaan hanaanka Trump uu isugu dheelitirayo Falastiiniyiinta iyo Israel, xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalada sii xoogeysanaya. Ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Washington ayaa xaqiijiyay in dowladda Maraykanku ay si dhaba u doonayso in dhinacyada ku lugta leh dagaalka ka soconaya marinka Gaza ay si buuxda u fuliyaan, baa layidhi, qodobada heshiiska muhiimka ah ee xabad joojinta. Warar la helayo ilo xog ogaala ayaa taabanaya in Washington ay fariimo rasmi ah u dirayso dowlado Carbeed iyo kuwa Muslimiin ah, iyadoo la sheegay in madaxweyne Trump uusan ogolaan doonin heshiiska Gaza in loo looxiyo sida kii Lubnaan oo kale, kaas oo xaaladda walaac gelinaya sida lagu tilmaamay, taasi oo macnaheedu yahay inaanu aqbali doonin jebinta heshiiskaasi iyo weliba in dowladda Maraykanku aysan u arkin wadamada qaar tallaabooyinka ay qaadayaan kuwa farxad leh. Hase ahaatee, saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Trump ayaa si cad u sheegay in fikirka qaar uusan sax ahayn, islamarkaana Maraykanku uu doonayo in xaalad cusub oo dhab ah lagu abuuro gudaha Israel, taasi oo horseedaysa in Israel ay aqbashay inaanay wax tallaabaa qaadin. Waxaana Maraykanka dowladaha uu duurxulaya tallaabooyinka inay dib u dhigaan ka mid ah Urdun iyo sidoo kale dalka Turkiga oo waayadii ugu dambeeya muujinaya inuu aada uga walaacaya sida heshiiskaasi loo wajahayo. Akhyaartana la socota ay tabinta qaybtan iyo wararka dunida ee barnaamijka Qubanaha Barrow Show inta ayaan ku eebeyaa. Warar kale ayaa soo socda, halkan indhaha ku hayo, subscribe saaro. Waa mahadsantiin.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.